Jirno oo maaragtay isheeg oo hadda soo Isniinta soo gelaysa dagaalka bilaaban doona oo afarta jiha qawaariijta looga qaadi doono. Haddaad rabtid, waa Xil Guntade iyo xogihiisii. YouTube-ka ku soo xiran, like dheh fiidiyodeeda, share dheh, garabkayga imaad. Facebooka ku soo xiran. Waxaan kuu hayaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkii qawaariijta iyo ciidamada Soomaaliyeed, ciidankii ugu badnaa oo ugu xaddhaafsanaa oo la geeyey Galgaduud aan kuu hayaa caawo. Waxaan kaloo kuu hayaa xalay Dudubloo isxoreeyey oo Ceelbuur u daatay oo qawaariijtii xabsiga dadkii ugu xirnaa ka soo furtay kulligood aan kuu hayaa. Soo dhowaada. Waa kaa codsanayaa aniga Xil Guntadaa, si sharaflaan kaaga codsanayaa, ama mucaarad noqo ama muxaafad noqo, nin raga haddaad tahay oo caqli leedahay, Ilaahay caqli kugu deeqay, ama aad gabar tahay oo Ilaahay caqli kugu deeqay, ama bini'aadamka Ilaahay caqliga ugu deeqa aad tahay, ima caayi doontid, imana aflagaandoyn doontid, anna waxbayga ima bedeli doonto haddaa maantoo dhan caayaysid. Laakiin haddaad tahay maangaab, waxaa rabtid iga sheeg, waxaa rabtidna iisoo qor, waa kaa afeefaraya. Laakiin waxaan kaa codsadaa, adoo intaasba iga soo horjeeda, iga fikir duwan, waddankaa naga dhexeeye, dowladdaa naga dhexaysa, dadkaa naga dhexeeya, fakarkaa rabta aaminsaneed aan iska dhicina cadowga dadka gumaadaya ee qawaariijta ah si wada jira. Page-kan intaa qabatiin meel walba ku share gareeyo, qol walba, Facebook walba, Ilaahay wuxuu kugu deeqay ku sii daa, YouTube-kana sidoo kale ugu roonaad. Soo dhowaada. Meesha la yidhaahdo Ceeldheer, duurka aaggaas ku xareeraysan oo dhan ilaa iyo hawdkii Shabeellada Dhexe waxaa la geeyey guutooyin ciidamo ah oo tiradii ka batay, taliyaal wada hogaaminaya, nin walbaba guuto ama laba guuto u wato meeshii tegay. Waxaa tegay taliyaha ciidamada lugta Dayax Ceeldheer kuu jiifa, oo weliba Ceeldheer aafteeda gerila agtiisa kuu jiifa ayaantan. Waxaa jooga Jareere oo mar labaad lasoo magacaabay, amaanduulka 21aad ah, iyo waxaa jooga ninkale taliyaha 21aad Dhagaweyne. Waxaa jooga kii Gorgor wadan jiray, magaciisa Lumiyaahe. 200 oo taliyaa meeshaas ugu tagtay. Diyaaraduhu babtay wadaan 24 saac. Dagaalkaas oo wejiyo badan oo tiro badan oo Galcad lagu qabanayo, oo Budbud lagu qabanayo, oo dhankaas kalena looga Wabxa lagu qabanayo, oo safmaroo isla socdo, oo meeshiiba ay maraysa afar guuto, saddex guuto, ciidamadii ugu badnaa oo Soomaaliyeed halkaas ka bilaaban raba. Xogtiisana Xil Guntadaad ugu imaanaysaa, runta iyo xaqiiqda iyo dhabtaana kuu soo gudbinayaa. Nin weyn oo odaya oo cira ku taallaanahay, waxaan iska ilaalin doonaa, waa laygu qaldi karaa war beena, laakiin aniga shaqsigayga inaan been kuu soo gudbiye ma iga sugaysid. Taas waa warkii aan kaaga soo gudbin lahaa gobollada iyo dagaalkii qawaariijto si xoogla u bilaaban doona, sababtoo ah heshiiska yaallaa wuxuu yahay markabka soo socdoo shidaalka inuu shidaalkuu qodaayo iyo shidaalka ku jira Mudug iyo Galgaduud inaysa maaragtay dagaal iyo qawaariij iyo aaggeeda kasoo agdhowaan waayo. Sababto hilfahana loo qaadaya Maraykan iyo Turki oo heshiisoo nin walbaba qandaraaskiisii qaataana bilaabayo oo diyaaradaha ku kaalmeynaya ciidanka. Waxaana markaa waa wax daacad laga yahay, xaqiiqdan kuu sheegaya, sababtoo ah Soomaaliya shidaalay qodanaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xalay nimankii Dudublaaha waxay samaysteen macawisley. Ceelbuur oo meesha ku taalliin aa og tihiin, oo maxkamadaha qawaariijta wax ku kala xukunto ah, oo meelaha ay dadka ku xirata ah, ayaa waxaa lagu xiray shan nin oo Dudublaah oo mar dhow la xirtay ayaa jirtay, oo qawaariijta toog u xiratay. Duduble ciidan waxay samaysteen jabhada. Waxay dhaheen haddii shantaas nin noo soo daayaale galaa lala gala. Waa nimankan la yidhaahdo ii sheeg qawaariijta. Waxay dhaheen inka yeeli mayno. Xataa Dudublihii ku jiray qawaariijtaa laga diiday. Macawisleyaa la sameeyey. Xalay waxay u daateen Ceelbuur, waxay soo daayeen, sida aan maqaalo ku hayo oo war ku hayo, adiga dad gaaraya 25 qof oo xabsi ku jiray, xabsi ka soo ood qaadeen. Raggiina waa soo dayseen Duduble ka xirnaa. Waxayna halkaas ku dileen saddex ninoo waardiya iyo laba ninoo amiirra la igu sheegay oo meelo kale ay ku dileen oo guryo ugu tageena la yiri, oo la sheegay oo inta la sheegay ay ugu tageen ay dileenaa la yiri. Duduble niman macawislee ay ahaayeen, meeshay ka yimaadeen ay kusoo lugeeyeen. Niman meel qabsan inay qabsadaan u aadana ma ahayn meesha. Qolo walbana waxay samaysatay macawisley. Wacaysle waa aragteen, waxay degan yihiin Budbud agteeda, iyadoo macawisleyda ugu badneed wadato. Ceeldheeray joogaan ayadoo macawisleyda ugu badneed wadato. Halkaas iyo Cayr iyo Habargidir iyo Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo aad macawisleydii ugu badneeda Xarardheere joogta.
Guulahaas waa weyn oo Khawaariijta loogu xoreynayo dhulkaas soo socda. Xawaadle waa aragta, Wacaysle iyo Xawaadle waa isla socdaan, Budbud ay ag fadhiyaan oo macwisladeeda. Dhanka kale Xawaadle isagoo macawisle meel kasta jooga. Guushaasaa soo socota. Haddaa rabitid xogaheeda iyo guusheeda, Xilguntadaa kala soo xiriiraysaa. Khawaariijtii xalay, iyadoo weliba maanta Shabeellada Dhexe laga qaadi raba dhowr iyo toban qof oo Ceelbuur lagu xiri lahaa, maanta meel ay geysteena waayeen dhowr tobankaas qood. Afkiyaa ku dhegay Khawaariijta, Ceelbuura loo dhacay oo Macawisley waa yaabeen. Difaacoodana halkaasiyo Garile iyo Caws Weynuu jiraa, xabad iyadoo ka maqneen. Dhulka kaleo dhanna waa cidlo. Anaa xogtiisa iyo xaqiiqda kuu haya. Waxaa cidlaa inta kaloo Galgaduud ah markii laga reebo Garile iyo Caws Weyne. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday 50 nin soo aado, waxay qabsan kartaa ilaa iyo Ceelbuuray qabsan kartaa.